الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصر رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jiray baabkii shanaad ee fi riba wasarf, ribada iyo sarifkii ahayd. Can Cubaadata, waxaa laga wariyey Cubaadata bnu Saamid radia allahu canhu, ilaahay ka raalli adee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: addahabu dahab bidahabi, dahab lagu iibinayo, waalfidatu fida ama silfar bilfidati, fida iyo silfar kale lagu iibinayo, waalburu qamadi bilburi, qamadi lagu iibinayo, washaciiru heed bishaciiri, heed lagu iibinayo, watamru timir bitamri, timir kale lagu iibinayo, waalmilxu milix bilmilixi, milix kale lagu iibinayaa, mithlan bimithlin, waa inay isleekaato, sawaa'an bisawaa'in, waa inay siman tahay, yadan biyadin, gacan gacan mid lagu kala qaadanayana waa inay tahay. Fa ida ikhtalafat, markay iskhilaafto, haadihi lasnaafu, sibyaalkaasi markay iskhilaafaan, fabiicuu, iibiya, kayfa shi'tum, sidaa doontaan, idaa kaana yadan biyad, markuu yahay se gacan gacan. Wa lafdu Abi Daawuud waxa weeye addahab oo bidahabi lagu iibinayo, tibruhaa, teeda aan markaa lacagnimada u samaysnayn, wa caynuhaa, iyo tacayntaee lacag ahaanta loo sameeyey, waalfidatu fida bilfida lagu iibinayo, tibruhaa wa caynuhaa, teeda markaa lacagta aan u samaysnayn iyo teeda markaa lacagta u samaysaniba dee mithlan bimithlin, sawaan bisawaan, yadan biyadin baa u taalla. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lahu Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i. Wazaada, wuxuu koriyey Nasaa-i fii riwaayatin can Abi Saciid can inabiyi sala allahu calayh wasalama, wuxuu yidhi: faman zaada, ka kordhiya, aw istazaada, ama kororhsiima doonaa, faqad arbaa, ribadii ayuu sameeyey. Alaakhidu, ka qaadan, walmucdii, iyo ka siinee bixini, fiihi, ribadana, sawaan, waa ku siman yihiin. Rawaahu Muslim baa xadiidkii wariyay, wallafdu lah, waalbukhaariyu waannasaa-iyuna waa warinayaa. Xadiidka nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: addahabu bidahabi, addahabu yubaacu bidahab, dahab dahab lagu iibin, ama baycu dahabi bidahabi, dahab dahab lagu iibinayo, waalfidatu fida iyo silver bilfidati lagu iibinayo kale, waalburu qamadi bilburi lagu iibinayo, washaciiru heed bishaciiri lagu iibinayo, watamru iyo timir bitamri lagu iibinayo, waalmilxu bilmilxi, milix milix lagu iibinayaa, mithlan bimithlin, waa inay noqotaa mid isleeg, sawaan bisawaan, mid siman waa inay noqoto, yadan biyadin, mid waxa weeye gacan gacan lagu kala qaadanayana waa inay tahay. Ashyaadan lixda ah, dahabka iyo fidadu lacag ayay u taagan yihiin, oo dee labadii lacagayow ee xilligaa la isticmaali jiray ee Furus iyo Ruum ka iman jiray weeye. Afartan kalena waxay u taagan yihiin ayaguna waa raashinkii, ama kii markaa dee faakahaysi loo cunaya hada, ama kii islaaxin iyo hagaajin loo cunaya sida milixdoo kale, ama kii quud ahaan loo cuqdanayay ha noqdo oo burka iyo shaciirtaahe. Lixdaa waxaa la yidhaahdaa alasnaaf alrabawiya almansuus calayha. Waxa weeye waa asnaafda iyo waxyaalaha ay ribadu gasho ee waxa weeye la caddeeyey. Culimada qaarkood waxay ku tegeen ribadu inay lixdaas u gasho, wax kale aanay gelin. Jumhuuru ahlilcilmi oo afarta madhabood ay ka mid yihiinna waxay qabaan inay lixdaa wixii cillada markaas la wadaagaya iyagana la haleeshiinayo, Oo dahab iyo fido waxa weeye wax alla wixii lacagahoo dhan la haleeshiinayo. Ciladana waxa weeye dee waa lacagnimadaas iyo inay yihiin markaa dee ashyaada kuwii lagu qiimeynayey. Afartan kale ayagu markaa raashinka ah, ayaga madaahibtu way isku khilaafeen cillada, oo shaaficiyadu waxay qabaan aducmu inay raashinnimadaa tahay, oo waxa la yaaliye wixii raashinahee la quudanayay ayaa soo gelaya. Culimada qaar baa waxay israaciyaan, waxay idhahdaan waa inay madcuumtahay, mawsuunna tahay ama makiilay tahay, waa in wax raashinahoo la miiso oo la miisaamo uu yahay. Qaar baa qaba markaa in la miiso oo la miisaamo, dee wax xadiidkii baa markaa xataa soo gelaya. Marka wuxuu leeyahay haddii ay isku jinsi yihiin oo dahab dahab lagu leeyahay, fido fido lagu, mid walba isagii lagu iibinayo, dee sidaynu kutubtii faraha badnayd ee fiqiga ahayd baynu ku soo marnay, waxa weeye waa inay isleeg yihiin oo aan la kala badinin, waa inay xaallo yihiin oon wakti loo qabanin, waana in halkaa lagu kala qaataa. Waxa uu se nebigu yihi faida ikhtalafat, markay iskhilaafta haadihi asnaafu sinyafayaalkani, fabiicuu kayfa shi'tum, si aad doontaan u iibiya, idaa kaana yadan biyad, markuu gacan gacan yahay. Macnaha marka bur iyo laysku iibinayo shaciir, timir iyo milix laysku iibinayo, timir iyo heed laysku iibinayo, timir iyo bur laysku iibinayo, wixii cilatu ribaa way wadaagaan oo waa raashinnimadii, laakiin waa kala jinsi, waa la kala badin karaa, laakiin waa yadan biyadinuun. Dahab iyo dahab marka la isku iibinayo waa inuu isleeg yahay, waa inaan muddo loo qaban, waa in halkaa lagu kala qaataa. Haddiise dahab iyo fido la isku iibinayo ama laba lacagayo oo kala gedisan la isku iibinayo, waxa weeye waa la kala badin karaa, laakiin waa in aan waktiga loo qaban yadan biyadina ay tahay. Haddayse iskhilaafsan yihiin oo masalan lacag iyo raashin baa la isku iibinayaa, lacag iyo dhar baa la isku iibinaya, dhar iyo raashin baa la isku iibinayaa, ayada dee shuruuddii baycuu lahaa mooye saddexdan shardi ee markaas waxa weeye alxuluul, altamaathul walxuluul wataqaabud qabla tafaruq, saddexdaa iyada midnaba looma shardiya biijmaaci almuslimiin. Waxaa kaloo nabigu sala allahu alay slam uu leeyahay addahabu bidahab, dahab dahab lagu iibinayo, tibruhaa wa caynuhaa. Tibri waxaa la yidhaahdaa markan uu dahabku falladhada iyo kuuskuusyada yahay ee aan markaa waxa weeye qaab lacageed loo samaynin. Wa caynuhana waa marka qaabkii lacagnimada loo sameeyey, inkastoo dee maanta lacagnimaba loo isticmaalay xulli iyo dee kuuskuuskaas inuu yahay, lakiin xilligii hore lacagnimaa loo samaynayay. Marka walfidatu bilfida tibruhaa wa caynuhaa iyadana waa inay sawaan bisawaa, mithlan bimithli waa inay noqotaa. Xadiidkan kale wuxuu leeyahay faman zaada, ka kordhiya markay isku jinsi yihiin ay isku mid yihiin ka kordhiya, ow istazaada, ama kororsiimo doona, faqad arbaa, qofkaasi ribadii ayuu sameeyeyoo qofkaasi ribe ayuu sameeyey. Alaakhidu ka qaadan walmucdii ka siiyey fiihi sawa, waa ku siman yihiin. Can Jaabir waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi nahaa rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu diiday can bayci subra, subrada iyo kuuska iibintiisa oo min atamri, timiroo laa yuclamu aan la garanaynin makiilatuhaa, yacni inta markaa kiilo ee ay tahay, bilkaylilmusamaa, kayl la magacaabo, min atamriya in lagu iibiyo ayuu diiday. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lah, wanasaa-iyuna waa warinayaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay slam nahaa rasul, wuxuu leeyahay Jaabir, nahaa rasuul lahi sala allah alay slam waa diiday can bayci subra, subra iibintee. Subrada waxaa la yidhaahdaa waa kuus raashina, waa raashin markaa halkaa yaallo oo aan intuu yahay la garanaynin. Nahaa can bayci subrati, kuuskii ayuu diiday, min atamri ka ahaaday oo laa yuclamu aan la garanayn makiilatuhaa, ay laa yucrafu miqdaaru maa fiiha min alkeyl, inta yacni kiilo ama miis ee ku jira aan la garanaynin, bilkeyl lmusamaa, keyl la magacaabo, min atamriya in lagu iibiyaa ma banaana.
Macnaha timir miisan oo halkan taa loo leeyahy waa 10 kiilo, waa 5 kiilo, waa intaasoo galaan la leeyahay. Kuus markaa timirahoo halkan markaa yaalla oo inay intaa noqon doonto, inay ka yaraan doonto, inay ka badan doonto aan la garay, in la isku iibiyaa ma banaana. Leanno mar hadday shaygan la isku iibinaya isku jinsi oo timirisa tahay, waxa laga maarmaana in ay isleeg yihiin. Waxaana la yidhaahdaa jahliga iyo aqoon darrada lagaga jira isleekaanshahoodu wuxuu la mid yahay iyadoo dhab ahaan loo ogyahay kala badnaanshahooda. Markaa masaladii ayaa meesha ka maqan. Can Ibni Minhaal waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: sa'altu Lbara bna Caazib, saxaabigaasaan can isarfi weydiiyo, faqaala wuxu uhi: sal, waxaad weydiisaa Zayd ibna Arqam, fa huwa aclamu, isaga iga aqoon badane. Fasa'altu Zayda maa weydiiyey, faqaala wuxu uhi: sal ilbaraa'a, Baraata bnu Caazib weydii, fa inahu aclamu, isaga iga cilmi badane. Uma qaalaa, labadii waxay dhaheen: nahaa rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu diiday can bayci lwaraqi, fida in la iibiyo, bidahabi lagu iibiyo, daynan, xaal ay markaas waxa weeye day yihiin. Rawahu Muslim walafdu lahu walbukhaariy wannasaa'i wallafdu humaa. Bukhaari iyo Nasaa-i lafdigoodu waxa weeye: in kaana yadan biyad, hadduu gacan gacan yahay, falaa ba'sa, dhibi kuma sugna. Wain kaana nasiihatan, hadduu amaah yahayna, falaa yasluxu, ma suubamayo. Xadiidkan ninkan taabiciga Abi Minhaal la yidhaha wuxuu leeyahay: sa'altu Lbara bna Caazib ayaan can isarfi, waxa sarifka la yidhaahdo lacagta isku iibinteedaan weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: sal, waxaad weydiiyaa Zayd ibna Arqam, saxaabigaa Zayd ibna Arqam la yidhaha weydii, fa huwa aclamu, isaga iga cilmi badane. Fasa'altu Zaydan baan weydiiyey, faqaala isaga wuxu uhi: sal ilbaraa, Albara bna Caazib ninka la yidhaahdo weydii, fa inahu aclamu, isaga iga aqoon badane. Yacni waxaad arkaysaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin oo dadkaynu ku dayanaynaa, dad markaas waxa weeye quruur iyo isla weyni iyo markaa icjaab iyo isla yaabidi ku dhacay may ahayn. Dad waxa weeye aqoonta markaa waxa weeye isu qirsan bay ahaayeen. Dad markaas yacni cilmiga ku tawaaduca bay ahaayeen. Mid waliba kii kale u leeyahay: masaladaa hebel baa iga aqoon badana gee, masalada hebel baa iga aqoon badana u gee. Maanta lama helayo wadaad odhanaya hebel baa iga aqoon badan masaladaase waxa weeye weydii. Mid walba inuu isagu ku soo dego on wax markaa cilmi aho markaa ee ka maqan aanu jirin ayuu hadlayaa. Markii dabeetana si ayaamay labadoodii isu yimaadeen. Uma qaalaa, waxay yidhahdeen labadoodii dabeetana: nahaa rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu diiday can bayci lwaraqi, fida in lagu iibiyo, bidahabi daynan, xalay markaas waxa weeye dayn yihiin in la isku iibiyaa ma ansaxayo. Oo waa iyo dembiyad, waa la kala badin karaa mar haddii ay laba lacagay u kala yihiin, laakiin waa inay iyo dembiyad yihiin. Xadiidkaa kale wuxuu in kaana iyo dembiyad falaa ba'sa, haddii gacan gacan lagu kala qaadanayo hoo iyo hootay dhib male. Wain kaana nasiihatan, hadday amaha tahayna, falaa yaslux, ma suubamayo. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaana abiicu mid iibiya alibila bilbaqiici, baqiic ayaan ku iibin jiray. Fa abiicu bidanaaniiri baan ku iibinaya, fa akudu makaanaha alwariq, waxaan qaadanaya meesheedii fido. Wa abiicu bilwaraqi, waxaan ku iibinaya fido, fa akudu makaanaha danaaniira, halkeedii danaaniir ayaan qaadanayay. Fa ataytu rasuul lahi sal lla sl ayaan u tegey, fawajadtu waxaa la khaarijan, isagoo ka soo baxaya min beyti Xafsa. Fasa'altu can dalika baan weydiiyey, faqaala wuxu uhi: laa ba'sa bihi bilqiima, qiimo markaas waxa weeye inaad ku qaadataay dhib male. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, Tirmidi oo lafdiga le waa Abu Daawuud wannasaa'i. Qaala Albaniyu daciif, sanadka xadiidka waa daciif uri Sheekh Albani. Wa lafdi Abu Daawuud waxa weeye: laa ba'sa, wax dhibi kuma sugna, an ta'khuda bisicri yowmihaa, maalintaa sicirkeeda inaad ku qaadataa dhib male, maa lam taftariqaa, intaydaan kala tegin, walxaal baynakumaa shay-un, oo wax idiin dhexeeyo. Xadiidkan Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: kuntu abiicu libila bilbaqiic. Nusaha qaarkood bilnaqiic bay odhanayaan, oo halkaa baqiica dee waa halkan xabaalahu markaa xabaalaha baqiiculaqarqad ay yihiin weeye. Naqiic haddii la yidhaahdana waa meel markaas waxa weeye iyaduna Madiine u dhowo, markaas waxa weeye biyo fadhiisi lahoo, markaa waxa weeye geedu si fiican uga baxaanoo halkaa xoolaha la iibinaya sayladu ahayd. Fa abiicu, waan iibinayay, bidanaaniiri baan ku iibinayo, fa akudu makaanaha alwarq, intaan maalintii ku iibiyo danaaniir odhahdo awrkaa waxaan kaa siiyey 100 diinaar, kaa waxaan kaa siiyey 20 diinaar, 20 diinaar baan kaa siiyey, kaa 30 maagaas, kaa intaas, intaan diinaar miidhan dadkii ka iibiyo, fa akudu makaanaha alwarq. Haddana gelinka dambe fida ayaan qaadanaya, tusaale ahaan oo kale gelinkii, yani xadiidka gelin dambe kuma sugnaya, markuu saa ku iibiyo ayuu markaa dee xilligii dambe u lacagta ka qaadanayeyna fido qaadanayay. Ilaa mar hadday lacag iyo xoolo yihiin iyada dayn waa laga dhigi karaa, oo iyada in xilkaa lagu kala qaataa ma yani shardi maaha. Wa abiicu, waxaan ku iibinaya, bilwaraqi, waraq baan ku iibinaya iyo fidaan ku iibinaya gelinkii hore, faakudu makaanaha danaaniir. Haddana markaan lacagtii ka qaadanaya, sida tusaale ahaan gelinka dambe oo kalena danaaniir baan qaadanayay. Fa ataytu rasuul lahi sala alla alay slam ayaanu imi, fawajadtu, waxaan helay, khaarijan, isagoo ka soo baxaya, min beyti Xafsa. Fasa'altu can dalika, arrintaasaan weydiiyo, faqaala, wuxu uhi: laa ba'sa bihi, wax dhibi kuma suga, bilqiimati, an takuda bilqiima, inaad qiimaha ku qaadataa dhib ma laha, oo danaaniirtii aad kaga iibisay haddaad qiimaheedii oo fidaa aad ka qaadato oo markaa kala qaadataan, wax dhibihi kuma sugna. Lafdigan Abu Daawuudda waxaa laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an taakhudahaa, inaad qaadato tii aad kaga iibisay, bisicri yowmihaa, maalintaa sicirkeeda ay ka marayso lacagtan kalead qaadanayso, maa lam taftariqaa, intaydaan kala tegin, wa baynakumaa shay, iyadoo ay wax idiin dhexeeyaan. Halkaa laba macne ayaa ku jiro laga maarmaana inaynu iska ogaano, haddii laga weecdana qalad ka soo baxayo. Mid weeyaane, qofku wixii uu wax ku iibsado unbaa hortu lagu qorayaa. Haddaad markaa dee raashin iibsanayso, haddaad markaa maryo iibsanayso, haddaad xoolo iibsanayso kale, horta wixii aad ku iibsatay, hadday dollar tahay, hadday bir tahay, hadday riyaal tahay, waxay tahay ayaa laguu qorayaa. Markase aad bixinayso, lababa waa ku bannaan yihiin: inaad tii lagugu lahaa dee bixiso, 100kii dollar lagu lahaad bixiso, inaad birtii bixiso, inaad yacni riyaalkii bixiso, tii lagu lahaad bixisaa waa dee ta saxda ah. Waxaa kalood bixin kartaa lacag kale, laakiin xilligaa qiimaheeda maraya, oo masalan waxaad leedahay: waar $100 baad igu lahayd, 100kii dollareed igu lahayd hadda muxuu Somaliland saaka ka marayaa, imikadaa muxuu marayaa? Wuxuu marayaa 1,150,000, 1,150,000-kii inaad dhigto. Maxaa la diidan yahay? Laba qodob baa la diidan yahay. Mid weeyaane, waxaanad qaadan in lagugu qoro, oo intaad kaash qaadato dollar lagugu qoro, taasi wax bannaan maaha. Ama inta kaash lagaaga iibiyo la yidhahdo kaashkani wuu sabaynayaa, dollar baa lagaaga dhigayaa, oo inta kaash lagaaga iibiya halkii lagugu sarifo iyadoon labadii lacag ay oolin, taasi wax ma bannaana. Waxa kaloon bannaanayn marka aad bixinayso eed lacag kale ku bixinayso inaad tiraa milyan iyo muxuu noqday 100kii dollar, 1,150,000, dee milyan kaa qaado, 150-ka igu lahaw, taasina wax bannaan maaha. Laa ba'sa an taakudaha bisicri yowmiha, maalintaa sicirkeeda inaad ku qaadato dhibi kuma sugna, oo 1,150,000 naasa, maa lam taftariqa, intaydaan kala tegin, wa baynakumaa shay, iyadoo wax idin dhexeeyo. Dahabka oo kale iminka hadiyo goraale meherka dumarka oo kale iyo yacni waa in ama lagu siiyaa dahabnimadii, amaba waa in markaa la yidhaha qiimuhu marayey, markaa qiimuhu marayo waa in lagu kala qaataa oon waxba ka hadhin. Hadday wax ka hadhayaan xalkeedu waa maxay? Waxay sameeyaan mararka qaarkood dahabkiibaa ayaa la odhanaya 100 gram ayna turaayda waa imisa? Waxaa toban ka soo qaad waa 10,000. 10kii kun baa nootaayadii lagu qorayaa. Shantaasaanu imika haynaa, shantaa qaata, shanta kalena waana lagu leeyay oo muddaa loo qabsa. Taasina ma banaana. Haddii aan la booda bixinayn ima 50 un ha la bixiyo.
50-ka hadhayaana dahabnimadiisa ha ku haro, oo dahab aan aada la kala qaadin yaan la sarrifin, taas ayaa la diidan yahay. Yajuusu lbaycu ilaa ajalin, waxa bannaan iibin ilaa muddo. Markaas waxa weeye qofku intuu wax iibiyo, waxa weeye uu dee shaygiina markaa kala qaadashadiina muddo loo sameeyo. Waa markaan dee cilatu ribaa aanay meesha ku jirin ee ashyaadii rabowiga aanay ahayn. Yajuusu baycu ilaa ajalin, muddo markaa in lacagtii lagu kala qaato, oo marka xoola dee la kala iibsanayo, iyo ama xoolayo lacag la isku iibinayo ama xoolayo raashin la isku iibinayo. Laakiin haddii raashin la isku ama lacag lacag la isku iibinayo, iyadu waa yadan biyadin baynu niri. Can Caaisha waxaa laga radia allahu canha ana nabiya sala alla alay slam ishtaraa tacaaman, raashin ayuu min yahuudiyin, nin yahuudiya ka iibsay, ilaa ajalin muddo, wa rahanahu diracan min xadiid, dirac markaas xadiida oo markaa kuwii dagaalka loo gashan jiray rahan ayuu uga dhigay. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Albukhaari oo lafdiga le, Muslim iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay ana nabiya, Caaisha waxa leeyahay ana nabiya sala alla alay slam ishtaraa tacaama, raashin ayuu min yahuudiyin, yahuudi ka iibsaday, ilaa ajalin, muddana waa u qabtay lacagtiisa markaasuu ku bixinayo. Wa rahanahu diracan, dirac markaa shaarkaa markaa yacni dagaalka markaa dee xadiidkaa, diraca markaa ama qamiiskaa xadiidkaa markaa dee loo gashanaya dagaalka ayaanu markaas waxa weeye rahan uga dhigay. Diracuna markaa dee shaygaa qamiiskaasoo kale ayuu ahaa markaa xadiidka ah ee ka ilaalinayey dee warmaha iyo seefa ayay ka ilaalinayey, sida dee waxaa nimanka markaa burid buruufka ah ee ay xidhaan markaas waxa weye wariyaasha iyo dee markaa nimankan gaaladaahi markaas ay xidhaan, taasoo kale weeye. Marka xadiidku maray horta ishtaraa tacaaman min yahuudiyin, yuhuud markaa in mucaamala tijaariya ay dhex mari karto dadka muslimiinta ahoo waxa weeye wax laga iibin karo, wax laga iibsan karaynu halkaa ka qaadanaynaa. Ilaa ajali raashin la iibsadayna in laysu qaban karo dee lacagtiisa muddana waynu ka qaadanaynaa. Wa rahanu dircan min xadiid, rahantana waynu ka qaadanaynaa, dayntii in rahan loo dhigi karo ayana waynu ka qaadanaynaa. Wa canhaa waxaa laga wariya Caisha qaalad waxay tihi kaana calaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay waxaa ahaa korkiisa thawbaani qitriyaani, oo markaas waxa weeye Yaman yacni maryaha laga keena ah, khaliidaani oo adag. Fa kaana wuxaa idaa qacada markuu fadhiisto, sad kale bacuda odhanaysaana waa jiraaye, idaa qacada markuu fadhiisto oo fa cariqa uu ku dhiyo haqulaa calayhi waa ku cuslaanayeen. Faqadima bazun maryaha min ashaami ka yimid lifulaan alyahuudiy, hebelkii yahuudiga ahaa u socdaa. Faqultu waxaan low bacadta ilayhi, haddaad u cid u dirto, fashtarayta minhu thawbayni, aad ka iibsa ila lmaysara, inta markaas wax ka helayso waa fiicnaan lahayd. Fa arsala ilayhi, waa u diro. Faqaala wuxu uhi qad calimtu, waxaan ogaaday maa yuriidu maa yuriidu wuxuu doonayo, inamaa yuriidu wuxuu doonaya an yadhaba bimaalihi oo bidaraahimi inuu la tago. Faqaala rasuul lahi sal ly slam kadaba, been ayuu sheegay. Qad calima, waa ogaaday, annii anigu min atqaahum lilaahi, ilaahay xaggiisa markaa ka ugu cabsida badan inaan ahay, wa aadaahum ka ugu gudbina lilamaanati inaan ahay waa og yahay. Rawaahu nasaa'iyu wa Axmed watirmidi walafdu lahu wasaxaxahu waafaqu lalbaniy wa Shucayb, iyaguna waa ku waafaqeen xadiidku inuu saxiix yahay. Caaisha waxay leedahay kaana calaa rasuuli lahi sal l slam thawbaani qitriyaani, nabiga sala allahu alay slam waxaa korkiisa ayuu xidhan jiray laba maro oo qitriyaan. Alqitri waa burdun min alyaman, waa maryo markaa macawise oo saasoo kale oo Yaman laga keeni jiray, oo markaa waxa weeye mid sare iyo mid hoose leh, khaliidaani oo ad adag. Fa kaana waxa idaa qacada, nuskhadan Daar Ibnu Kathiir qacada bay odhanaysaa, laakiin sida uu sheekhuna ku sharxay weeyaane Daarulfikrina ay tahaye idaa bacuda. Idaa qacada markuu fadhiiso facariqa haqula calayhi waa ku cuslaanayeen.
Riwaayadan kalena waxay odhanaysaa idaa qacada, idaa bacuda, markuu fogaado ee bimacnaa uu ku safruu ku socdaala ayay ka dhigan tahay, oo facariiqa markaa uu ku dhiyaa haqula caleyh, waa ku cuslaaniyey. Faqadiya bazun min ashaam, Shaam baa waxa ka yimi maryo. Bazin waa maryaha. Lifulaan alyahuudiyi, hebelkii yahuudiga ahaa uu keenay. Shaamna dee waa dhulkan iminka la qaybiyeye, Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Syria ayaa Shaam la isku odhan jiray. Faqultu waxaan i low bacatha ilayhi, haddaad u dirto rasuul low cid, fashtarayta minhu thawbayni ila maysara, aada laba mare ka soo iibsood kuwa ku beddesho aada markaa u muddaysana, dee intaad wax ka helayso waa fiicnaan lahayd. Fa arsala ilayhi, waa u diray, cid ayuu u diro, wuxuu uhi ii soo dhiib. Faqaala ninkii yahuudigaha wuxuu uhi qad calimtu, waan ogaaday, maa yuriidu, wuxuu doonayo, inamaa yuriidu, wuxuu doonaya an yadhaba bimaali, maalkaga inuu la tago, ow bidaraahimihi, labadaa mid buuri. Ninkaasina waxa iska bixinaya ma nin dhacay inuu doonayo waxayga iska qaata, doonaya inuu iska qaato weeye, ama lacagta iskama hay dhaaf. Yacni waxaanad arkaysaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam sida uu adduunye uga saahiday ee aanu dee adduunye isaga daba ridaynin, ee laba maroo keliya u xidhnaa, wuxuu hataa kaga iibsado kaasha inaanu haynin. Waxa liyaaliya waxa ummaddana isagu dee ma lahayne, waxa weeye wixii xoole soo galay ummaddaasunbuu qaybinayay, isu dhaafinayay. Lama mid ahayn madaxdan markay meel yar qabsadaan islaamka maanta cirka iyo dhulka iyo badda iyo berriga iyo ummaddaba yeelanaya, ee iyagu islaamoodii ubadkoodu say doonaan ka yeelayaan mu ahayn. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam kadaba, been ayuu sheegay. Qad calima, waa ogaaday, annii anigu min atqaahum lilaahi, ilaahay xaggiisa ka ugu cabsiga badan inaan ahay, wa adaahum, ka ugu gududi lilamaanati, amaanada guddeeda ka ugu markaa fiican inaan ahay buu ogaaday. Markaa labadan xadiidba waxay tusay iibku inuu bannaan yahay, in lacagta markaa waxa weeye muddo markaa waxa weeye loo dibdhigi karo, rahantu inay bannaan tahay, gaalo markaa in lala mucaamili karo, wax laga iibin karo, wax laga iibsan karo, ayaa markaa labada xadiidba ayna tusinayaan. Darsiga qaybtoona halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.